Hay'adda Read oo maalmihii u dambeysay ka waday barnaamijka ololaha gurmadka abaaraha deegaanada gobolka Sool ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen deegaanka Dharkayn ee koonfurta gobolka Sool, waxaana deeqdaasi ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan oo ay hayso baahida abaareed ee ka taagan guud ahaanba gobolka Sool. Deeqdan la gaadhsiiyey deegaankaasi ayaa waxay ahayd qeybaha kala duwan ee badeecadaha islamarkaasi dadku ay quutaan. Dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi soo gaadhsiisay hay'adda Read.
Waxaanu aada u mahadinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu mahadinaynaa hay-adda khayriga ah ee na soo gaadhsiisay caawimada 60-ka qoys, maxaan karaa tirakoobteedu ay tahay. Waanu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaana jira maanta wakhtiga jira waa baahidu way ka badan tahay intaa maanta halkaa taalla. 60 qoys iyo 70 qoys iyo 100 qoys, mid walba way ka badan tahay. Biyo la-aan baa jirta, barakac baa jira, xoolihii oo dhammaaday ayaa jira. Waxaanu ka codsanaynaa inay noogu sii daraan oo ay dib noogaga soo daraan biyihii iyo haddii la kuuraya raashin deeq intaa ka badan.
Degan magaalada Dharkayngeeyo, waanu ku faraxsannahay deeqdaana soo gaadhay. Deeqdii waa noo timid, waa guddoomanay, waxbay noo tartay ilaa 60 qoys. Ilaahay meesha ay ka soo saareen khayr iyo ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaanu kaloo u baahannahay oo weliba nooga sii baahi weynayd biyo oo maanta aada loogu jilicsan yahay. Waa guri hawda, waa guri aada loogu jilicsan yahay. Deeqdaa in biyo naloo soo kordhiyo oo biyo naloo keenana waa rabnaa.
Idinka oo dhan hay-addii iyo sheekhii aada noogu soo dhiibteen raashinkii waana soo gaaray, annagoo ah beesha degan sheekha Sheekh Cabdulaahi waana soo gaarsiiyey beesha degan Dharkayn. Waanu qaybsannay 60-kii qoys, si wacan baynu noogu dhammaatay. Waxaanuse Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka baryaynaa, idin codsanaynaa inaad biyo iyo baad wixii kale oo aad noo qaban kartaan. Aad baa loo dhibaataysan yahay dadka, in aad nala soo gaartaan si deg dega aad nala soo gaartaan.
Waxaan celinaynaa jamciyadda muxsiniinta Horn of Africa ee dadkan ugu deeqay sadaqada tan qaaliga ah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo, Jannatu firdowsana Allah idinku maaragtay siiyo, idinku ajriyo, ilmihiina iyo adinka iyo diintiina Ilaahay idiin xafido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oon baa jira, oon baa jira, oon baa jira, nala soo gaara.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale ay hay-addani gaadhsiisay dhakhtarka weyn ee deegaanka Dharkayn daawo islamarkaasi ugu tala gashay ina dadka lagu daaweeye.
Waxaa halkan maanta nagu soo gaadhay dawooyin ay soo dhiibtay hay-adda Read Horn of Africa, dawooyin ka kooban adigu dhowr kartoon oo u badan dawooyinka lagu safeeyo biyaha wasakhoobay. Waanu uga mahadnaqaynaa hay-adda waxtarka iyo dawada aynu soo gaarsiisay. Waxaanuse u baahannahay intaa in ka badan oo baahi badan baa meesha taalla oo abaartu leedahay oo biyo la'aanah, cunno la'aanah, dawo la'aanah. Waxaanu jecelnahay hay-addu intaasna uga mahadnaqaynaa, wax kalena inay noo soo raaciso.
Deegaanka Dharkayn ayaa ah deegaanada colaada sokeeye ay ka socotay maalmihii u dambeysay. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, deegaanka Dharkayn.